Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimada doorashooyinka soo socda ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si ballaadhan oo aan loo kala hadhin lagu soo dhaweeyey deegaanka beeraleyda ah ee dhinaca buuraleyda ku yaala ilaa 30 oo kana tirsan gobolka Saaxil. Waftigan ballaadhan ee hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad qaada sharaf ah tii ugu mudnayd lagu sameeyey deegaankaasi Laasadawaco, waxaana si kal iyo laab ah iyo taageeraba u muujiyey kumanaan shacaba oo deegaankaasi ka tirsan. Caaqilka guud ee deegaankaasi Cumar Jaamac Xaaji Cilmi, siyaasiyiin deegaankaasi ka tirsan iyo weliba oday dhaqame ayaa ugu horeyn madashan ka hadlay, iyaga oo si ballaadhan u sheegay inay hiil iyo hoo iyo taageeraba la barbar taagan yihiin musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Maanta madashan sharaftida iyo qaayaha weyni dhugu leh geesigii gurtanaa ee Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaynu ugu sheegaynaa inay tahay Laasaddaca waa la odhan jiray, laakiin markii Muuse soo caga dhigtay Laasaddaha bay noqotay.
Mujaahidka iyo ciidanku la socdaba soo dhowaada. Waxaad tahay mujaahidkii qaranka, waxaad tahay madaxweynihii mustaqbalka.
Codka dambe inaynu bixinno ayay soo dhowayntani calaamad u tahay. Maanta halkan aynu isugu nimi madashan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaannu leenahay guddoomiye, mudane guddoomiye, ku soo dhowow si kalgacal leh oo muxubbo leh oo ehelnimo leh oo tolliimo leh oo xusbinimo leh oo kulmiyanimo leh. Ku soo dhowow baanu ku leenahay, guddoomiye.
Marka xiga waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaankan, anigoo afkoodii ku hadlaya oo ay igu kalsoon yihiin, waxaannu ballan qaadaynaa deegaankan anagoo ka wakiila suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, anigoo afkiisii ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa inaannu codka siino Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanad maanta baaq u tihiin ood caddayn u tihiin ummadda gobolka Saaxil inay diyaar u tahay inay doorashada uu ku guulaysto Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha ama madaxweynaha mustaqbalka maalinta dhow reer Saaxil waxay ku wareejiyeen, way maalinba u gogol fidiyeen, guryahoodii bay maalinba u gogol fidiyeen. Ujeeddada ka leeyihiin ee reer Somaliland ay u sharxayaan waxay jecelna inaan u caddayno maanta.
Waxaan u malaynayaa in qof waloo halkan yimi uu fahamsan yahay farriinta ay dirayso casuumaddani. Casuumaddani waxay diraysaa farriin toos ah oo sheegaysa reer Saaxil siday u dhan yihiin inay yihiin xisbiga Kulmiye.
Intaasi kadibna wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday baarlamaanka iyo gurtida iyo weliba golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna dhankooda si diiran usoo dhaweeyey waftiga ballaadhan oo hogaaminayey musharax Muuse Biixi Cabdi.
Anigu taageerada Saaxilba markaanan odhan Ciise Muuse idhaah, xaggaa markaanu joogno waa qoladayadaa galbeedku ishaanu isku qabannaayo, annagaas samayno, annagaa wax fara badana. Laakiin xaggan dabeed beri dhoweyd waxaa siyaasaddii Habarawal dib u jeedsa ha la yidhaahdo, askariga ugu horreeya ayaa ugu dambeeya. Markaa kolkaa waxaa ugu horraynayaa kuwa ugu xiga hawdka. In ay run tahay oo aanay been ahayn oo aanay siyaasad idinka ahayn ee ay hiil idinka tahayna waan ogahay. Waxaan malayaa annaga markii ugu horraysay qof musharaxiiba meel soo gaaro, Muusaa noogu horreeya, meel kumeel gaadh weeye isaguna. Miduun baa sheegayaa, hadduu Muuse Biixi dhaco, adduunyada inta ka hadhay nin Sacad Muuse ahoo madaxweyne noqonayaan ma jira, ku bishaaraysta.
Muddo badan baan anigu meeshan aan ku wareegeysanaya madaxtooyada. Waxaynu wadnaa Muuse Biixi. Muuse waxaanu leenahay, waxaynu doonaynaa sidaa maanta ay Soomaali tahay iyo si ka sii wanaagsan inaad u hoggaamiso oo aad halkaa ka sii waddo. Idinkuna waxaa halkan ka muuqda maanta niyad wanaagsan iyo kalgacal fara badan inaad muxuu ahaaye ka kasbatay.
Meelaha laga xukumo ka mid ah amaba iyadu u ah buddig way ka muuqataa inay tahay degmo xadaarad leh oo ilbaxnimo leh. Aad iyo aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, idinkana guddoonnay soo dhoweynta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta degmadan Laaso Libaax aan imaado. Waxaanan ogahay beesha Saaxil maskaxdeedu meeshay taalla waa halkan weeye. Hoggaaminteedu halkan bay ahaan jirtay, siyaasaddu halkan bay ahaan jirtay. Marka inaan meesha maanta imaado fursad qaaliya ay tahay.
Waxaan leenahay soo dhowaada Muusow. Maanta annaga cod nagama doonaysid, codkii annagaa doonnay shalay, daraa doonnay, kal hore doonnay, waanu diyaarsanayn. Gobolka Saaxilna waxaanu kuu sheegaynaa in ay dhammaantood gacmaha isu qabsadeen sidii hadduu Ilaahay la qabto. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu nala qabto, inaanu kugula tuntuunsanno hal alaaliya halka aanu ka gaadhayno inaad gaadho madaxweynaha mustaqbalka dhow.
Guddoomiye, halkan waxaan ku soo dhaweynaya waa gobolkii Saaxil, gaar ahaan Laas Khadar ayaan ku leenahay ku soo dhawow oo si fiican kuu soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimada doorashooyinka soo socda Muuse Biixi Cabdi ayaa dadkaasi goob fagaaraha kala hadlay.
Oo dekadii ugu weyneeda dalku taallo, waxaa noo sheegteen inaad tihiin dad u bislaaday inay dadka Somaliland oo dhan soo dhoweeyaan ooy gacan qabtaan. Taana waa guddoonnay. Fariintiinnu waxay noo sheegaysaa, soo koobaysaa inaad tihiin dad yaqaana maamulka iyo dowladda iyo siyaasadda abiya aabba u leh. Fariinta u dambaysa waxaan doonaynaa dowlad wanaag hufan, musuqa ka hufan, tacliinta hore u marisa, biyo keenta, magaalada Berberna ka dhigta mid la tartanta Dubay iyo dekadaha haweynaha caalamka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.